Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladaha ka imaanaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhowaan sidaad ogtihiin ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaalada ku saabsan ilaa hadda meydadka askartii ku dhimatay dagaalkaasi oo la sheegayo in ay ka soo urayaan qaybo ka mida magaalada oo dadku ay sanka ka qabsanayaan. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan inaan la aasin meydadka.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay, waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kaamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas-uuliyiintii ciidanka wadatay intay u
Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan arrintan oo ah mid runtii aad looga xumaado amba walaaceeda leh, in ilaa iyo hadda askartii ku dhimatay dagaalkaasi la aasi waayo oo dhinacyadii dagaalamay ay ka tagaan. Waxa ay murug iyo sidoo kale arrin walaac leh ay ku tahay waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda kadib askarayn lahaa wiilashooda. Sidoo kale waxay murug badan ku tahay waalidiintii askartaasi ay ka dhinteen oo ilaa iyo hadda aanan haynin xogta ku saabsan halka ay ku dambeeyeen wiilashooda, oo keliya loo sheegay inay geeriyoodeen, balse aan la aasin meydadka wiilashooda. Fadlan muuqaalkaana meel dheer gaarsii, fadlan muuqaalkaana meel dheer gaarsii si ay dadku u ogaadaan ama waalidiinta wiilashooda ay maqan yihiin ay arrintan u gaarto. Like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Raaskambooni oo aan idiin hayno, sawirada laga keena magaalada iyo sida uu yahay dhaqdhaqaaqeeda ayaan muuqaalkeena sidoo kale kusoo gudbin doonaa iyo weliba warar kale. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno, waxaa jira warar baraha bulshada si weyn u haysta, kuwaas oo ku saabsan in magaalada Raaskambooni oo aad ogtihiin dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland. Magaaladan oo dhacda dhanka xeebta ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, saacado ayay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi waxaad ogtihiin in khasaare uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Khasaaraha ugu badan ciidamadii qaranka ayuu halkaasi ku gaaray oo horey xogahaasi loo baahiyey, balse ilaa hadda wararku waxay sheegayaan in ciidankii ku geeriyooday halkaasi ee dowladda federaalka ah ka tirsanaa askartii meydadkooda ilaa hadda aan la aasin. Maamulka Jubbaland waxaa lagu dhaliilay amba lagu eedeeyey inay arrintaas iyagu ay diideen oo ay suurtagal noqon weysay in dadku ay aasaan. Arrintan waxay noqotay mid niyadjab weyn ku ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta askartaasi dhashay, kuwaasi oo saacadihii ugu horreeyey ee dagaalkaasi markuu dhacay wixii ka dambeeyey aad kaga murugsanaa wiilashooda iyo halka ay ku dambeeyaan. Meydadka in la aasi waayo waa arrin aad u xanuun badan runtii, maadaama dagaalka uu dhammaaday, Jubbalandna gacanta ay ku dhigtay halkaasi, waxay ahayd in meydadka la aaso. Bal codadkan ayaan ku dhegaysanaynaa oo mid ka mid ah dadka deegaanka ee magaalada Raaskambooni oo arrintaasi ka hadlaya, welibana dadka la wadaagay ilaa iyo hadda in meydadka qaarkood aan la aasin oo ay dadku sanka ka qabsanayaan urka ka soo baxaya markii aad eegto. Bal muuqaalkaasi aan wada daawanno ee arrintani ku saabsan.
Dadkii Raaskambooni deganaa oo ii sheegayaan in magaaladii ay dhan ay ka dhex urayaan meydad, bannaankana ciyaalka meydadkooda uu dhooban yahay, inay Axmed Madoobe raggiisa ay diideen in la aaso, inuu dhurwaagu cunahayo, inay urayaan. Markay damceen inay dhahaan waan aasaynana, ma aasi kartaan baa la yidhi. Waa ciyaalkii yaryarka ahaa ee dacaska qabay ee Xasan diyaaradda ku guray oo aynu lahayn war carruurta ummadda dabka ku shubay, war carruurtan dad baa dhalay, war kuwaaga dagaalka ma geynay sida kuwaan ummadda ka baabi'in aan lahayn. Ila dhegaysta codkaana.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay, waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kaamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas-uuliyiintii ciidanka wadatay intay u wacinaya waxay dhaheen haddii dada dhinte, dad badan, meydad badanaa dhulka ka bate, haddii dadka kaaliya xawaalana ma lihdiin, macnaha sidee see wax u jiraa, wax noocaas ay odayaashii dadkii ugu waceen. Aday markii dambena waxaa la lahay dhaqdhaqaaqa waxaa la lahay liskuma ogolo, meydadkaasna anagu maa farsamaynayna marka.
Sidoo kale waxaan idinla wadaageynaa sawirada magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan dagaal uu ka dhacay magaaladaasi, sida xaalkeedu yahay. Bal sawiradan kuwa muuqaalkan iga dambeeya ayaad ku daawanaysaan iyo sidoo kale sida magaaladu ay tahay, magaalada sida ay tahay, dadka qaarkood oo magaaladii kusoo laabtay. Bal muuqaaladan aan in yar idin daawashiyo. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlay, waxa uu si weyn u duray isagoo afka furtay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in dadka ay matalaan markii ay u tagaan oo yidhaahdaan, "Xildhibaan, waxaan doonaynaa shaqa noocaas oo kale oo aan soo helnay," sidaa daraaddeed CV-ga ay ku wareejiyaan oo ay yidhahdaan, "Shaqadaasi nala baadi goob ama nala raadi jagadaas." Ayuu sheegay in lagu xamanayo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada inay iyagu booskaasi markii loo sheegaba aysan qofkii u raadin oo ay matalayeen oo iyagu ay booskaasi jaanis u arkaan oo ay raadsadaan. Arrintaasi wuxuu ra-iisul wasaaraha oo isaga xitaa uu ka mid yahay xildhibaan ahaa ra-iisul wasaare noqday, xildhibaano kale ayaa jira. Waxaana maanta ugu dambeeyey Musab Dhuxulow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo magacaabay jagada agaasimaha jinsiyadaha iyo sidoo kale socdaalka. Sidoo kale waxaa jiray horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo xilal noocaas oo kale ah loo magacaabay amba raadiyey kuna dadaalay. Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal amba jagooyin ka qabtay oo wasiire qaarkood noqday, wasiir dowlayaal qaar noqday, qaar wasiir ku-xigeenno noqday, qaar kale meelo kale loo magacaabay. Hay-adda NISA ayaa ka mid ah, Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale dad kale. Marka ra-iisul wasaaraha bal isla aragno xanta uu helay iyo sidoo kale sida dhalinyaradu ay aad kaga cabanayaan xildhibaanadan baarlamaanka ku matala markii ay ka codsadaan inay shaqo la raadiyo in iyagaasi shaqadaba ay doontaan oo aysan fursad dhalinyarada u siin.
Ugu dambayntii, Axmed Macalin Fiqi baa sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. De maalmahan ma aqaano, Mustafa, inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu. Anigu kulle xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga hala wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeenoo waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadaan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqo hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha laiga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno, kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada, laakiin runtii sidaas uu wasiirku sheegay, xildhibaanku shaqo dowladeed buu hayaa, tanna waa shaqo dowladeed. Marka hadba meeshii uu ku habboon yahay iyo hadba meeshuu ku fiican yahay inuu tago oo ka shaqeeyo waa lagaa maarmaan. Inta faraha badan dadku waxay jecel yihiin oo anigaa u sheegaya dhallinyarada ay meelahan kale usoo aadayaan, waxay rabaan in ay ka tagaan wax ayaga lagu xuso oo gaar ah. Xildhibaannimada waa la wada leeyahay. Sharciga haddii gacan loo taago waa loo wada taagay, haddii shaqada la qabto waa la wada qabtay. Qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga lagu xuso oo la yidhaahdo wuxuu hebel wuxuu qabtay waxa iyo waxa. Marka waxay aada u jecel yihiin in waxay isbidayaan awood badan inay ku jirto oo iyo aqoonteed iyo xirfadeed. Marka waxay isleeyihiin meeshan haddaan dhex fadhiyo wax gaar oo laygu xusa ma helaye, wax gaar oo aniga aan ku suntanahay ayaan qaban lahaa haddaan hay-ad hablo joogo meeshaas. Taasaa keenaysa marka inay ambitiouska ay dhinacan ay usoo bato oo ay dhinacan soo aadaan. Laakiin xildhibaannimadii may soo dhicin ee waxay isleeyihiin malaha meeshan xildhibaanadada aad fadhido waxaad qabanaysa hadda wax kasii weyn baad qaban kartaa oo adiga kugu magacaaga ku xusan haddaad meel heblo tagto. Meeshaas way waxay u socdaan.
Aniga kolley markaan fiiriyey, qaarkoodna aan la sheekaystay, waxay doonayaan waa meesha oo ay u socdaan. Xoog badan bay isbidayaan iyo tabar badan oo inta ay samaynayaan markay xildhibaanada yihiin ka badan inay qaban karaan bay aaminsan yihiin oo ay ku jirto. Marka waxay isleeyihin, "Nin waxaan intaan la gaboobi lahaa, meeshaan la fadhin lahaa, malaha inaan hay-ad uga shaqeeyo aban aniga laygu sunto." Marka waxaa hadda sahan u ah Mustafe. Marka Mustaf wuxuu qabtaan dhowri doonaa. Marka haddii uu wax fiican oo weyn qabtana, xildhibaano badan baa marka dambe ayaa aada usoo buuqan doona oo hawlo kale xataa soo dalban doona. Haddii wax weyn uusan qaban oo iska caadi un dee uu iska noqdo oo business as usual, waxaa laga yaabaa inay meeshooda iska joogaan. Marka dhallinyaradu waxba inay xildhibaanada ka baqine, maxaan ku dhahaa, intaas ha ogaadaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore. Agaasime, waad mahadsan tahay. Mar kalena waxaan hambalyeynayaa, u ducaynayaa, soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Annaga sidii caadiga ahayd waxaa mar walba iga go-an inaan si xoog loola shaqeeyo qofka halkan jooga. Hay-adaha kalena way la shaqeynayaan. Waxaanan jeclahay mar walba in sharciga lagu dhaqmo, oo waxaan hubaa in qofka halkan joogaayey uu culays badan la kulmo, ama wasaaradda arrimaha dibadda jooga, labaduba markay timaado baasaboorka. Anigaa Wasiir Axmed ku eriyey, annagoo weliba dalka dibaddiisa joogna, baasaboorka diblomaadka waa inaad u saxiixdaa. Ilaa heerkaas waxaan usoo gaadhsiinaya waxaa waaye in la hubiyo, la adkeeyo, heer agaasima saxiixo, heer xataa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle in kor looga soo qaado, wasiirka in mas-uuliyadda dhalada laga saaro. Sidaas ayaan runtii aan ku ballannay. Dadaal badan buuna sameeyey wasiirku, aad buu ugu mahadsan yahay.